Waxaa mar kale dib u dhac uu ku yimid qabashada doorashada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii horey guddiga doorashooyinka ay u sheegeen in maanta la qabanayo doorashada aqalka sare, maadaama qorshuhu uu ahaa in la qabto wakhtigii loogu talagalay. 14-ka Janaayo oo maanta ah ayaa ku eg wakhtiga uu guddiga doorashada lagu muransan yahay u asteeyey qabashada doorashada aqalka sare, waxaana guddiga doorashada uu yahay mid weli lagu muransan yahay oo aysan heshiis ku ahayn dhinacyada ka qaybgalaya doorashada Soomaaliya ee sanadkan 2021. Guddiga doorashooyinka ayaa 29-kii Disembar shaaca ka qaaday in la qaban doono doorashada aqalka sare 7-da ilaa 14-ka Janaayo, hase yeeshee arrintan ayaan suurtogelin. Waxaa jira walaac laga qabo inay dhici karto in la qabto doorashooyin iska soo horjeeda haddii aan heshiis rasmi ah laga gaarin khilaafka hadda taagan ee la xidhiira doorashada dadban. Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo dorsa arrimaha siyaasadda dalka ayaa sheegay in sababta jadwalka dibudhaca ku keenaysa inay tahay in aan heshiis lagu wada ahayn jadwaladii horey loo dejiyey.
Jadwalku haddii uusan ahayn mid la wada dejiyey oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka ayna qayb ka ahayn, fulintiisu waxaa weeyaan waa qar iska tuur, waa qalalaasa abuurid, waa doorasho ka bedelan sidii doorashadii hore oo kale 2016-kii ee u dhacday si nabadgelyo oo wanaagsan. Marka haddii marka jadwalka uu noqdo in la fuliyo, waxay ka dhigan tahay hal dhinac inuu doorashadii qabto, waxay ka dhigan tahay doorasho inay noqoto mid la boobahayo, waxay ka dhigan tahay inay noqoto doorasho aan la saadaalin karin dalka siduu noqonayo. Taasaa keenaysa marka in guddiga doorashada hadda intuu soo saaro jadwal haddana inuu fuli waayo, waayo qaraar siyaasadeed baa jira. Qaraar siyaasadeed haddii uusan meesha ku jirin, guddigu shaqadooda uu jadwal ay soo saari karaa markasta, laakiin yaa fulinaya? Fulintaa marka ayaa meesha ka maqan. Xalkuna marka wuxuu yahay in ay isu yimaadaan madaxda federaalka iyo maamul goboleedka isu yimaadaan, kadibna ay ka gaadhaan heshiis qodobadii hor yaalay oo ah guddigan muranku hareeyey in wax laga bedelo, guddiga oo Somaliland xubnaha kasoo jeedana ayagana Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ay ka heshiiyaan, kiiska Jubbalandna Gedana xal laga gaadho. Arrimahaas haddii xal laga gaadho, doorashadu ayadaaba iskeed u qabsoomaysa oo caadi ayuu u bilaabanayaa. Marka arrimaha intuu taagan yahay, waxaan filayaa inay tahay caqabadaha ugu waaweyn oo hortaagan in doorasho la qabto.
Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaana weli soo gudbin xubnihii guddiga doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, arrintaas oo dib u dhigtay hanaankii doorashooyinka baarlamaaniga ee la filayey in la bilaabo. Brofesor Cabdiraxmaan Nuur Diinaari oo ah afhayeenka xarunta tala soo jeedinta oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay in uu fidiyo gogol nabadeed oo ay ku midaysan yihiin dhammaan dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka si loo xalliyo khilaafaadka jira.
Waxaan leenahay ha la wada hadlo, wixii khilaaf ha laysu tanasulo, dalka iyo ummadda ha loo tanasulo. Ilaahay xaggiisana khayri ka helaya qofkii u tanasula. Qofkii dalkan ku riixa dagaal iyo burbur iyo dhibaatana, Ilaahay xaggiisana caraa uga dhacayso, ummadana caraa uga dhacayso. Marka waxaan leenahay, ku celcelinayna, gogol wada hadal a lagu xallin karaa. Soomaalidu marka ay kulmaan iyagoo dirirsan, xitaa markay isu yimaadaan fariistaan, way xalistaan khilaafkooda. Waa hubaa in khilaafku xalismayo. Weliba waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha dowladda federaal oo asaga oday maaragtay dalka oo dhan ah in uu gogasha isaga fidiyo, dadka laysugu yeero, maamul goboleed u yeeraan oo u yeero, maxaan ku yidhahdaa, musharaxiinta xitaa laga soo qaybgeliyo oo mucaaradka ah ama diidan maaragtay habka doorashada, dadkaasoo dhan inuu u yeero, asaga gogasha u fidiyo, madaxtooyada ay ku shiraan. Sharafay u noqonaysa Soomaalidu arrintaas in ay xaliyaan khilaafkooda. In waxaan leeyahay dalka ha loo tanasulo, maaha in shaksi loo tanasula, dalka ha loo tanasulo, ha laysu yimaado, ha la wada hadlo.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay go'aansatay hirgelinta doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Doorashooyinkan oo weli muran uu ka taagan yahay ayaa xukuumadda federaalka waxa ay sheegtay in iyada iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada ay arrintaasi isla garteen. Mar uu warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo maamul goboleedyada taabacsan ay go'aansadeen in la gudagalo hirgelinta jadwalka doorashada.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-kii.
Waa markii labaad oo dibudhac ku yimaado doorashada kuraasta aqalka sare, iyadoo aysan jirin musharaxiin la diiwaangeliyey.
Sababo la xiriira muran weli ka taagan doorashada aqalka sare, musharaxiinta mucaaradka ayaa ku doodaya in dowladdu ay iska indhatirtay in la xalliyo cabashooyinka laga keenay guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Waxaa mar kale dib u dhac uu ku yimid qabashada doorashada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii horey guddiga doorashooyinka ay u sheegeen in maanta la qabanayo doorashada aqalka sare, maadaama qorshuhu ahaa in la qabto wakhtigii loogu talagalay. 14-ka Janaayo oo maanta ah ayaa ku eg wakhtiga uu guddiga doorashada lagu muransan yahay u asteeyey qabashada doorashada aqalka sare, waxaana guddiga doorashada uu yahay mid weli lagu muransan yahay oo aysan heshiis ku ahayn dhinacyada ka qaybgalaya doorashada Soomaaliya ee sannadkan 2021. Guddiga doorashooyinka ayaa 29-kii Disembar shaaca ka qaaday in la qaban doono doorashada aqalka sare 7-da ilaa 14-ka Janaayo, hase yeeshee arrintan ayaan suurtogelin. Waxaa jira walaac laga qabo inay dhici karto in la qabto doorashooyin iska soo horjeeda haddii aan heshiis rasmi ah laga gaarin khilaafka hadda taagan ee la xidhiira doorashada dadban. Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo dorasa arrimaha siyaasadda dalka ayaa sheegay in sababta jadwalka dibudhaca ku keenaysa inay tahay in aan heshiis lagu wada ahayn jadwaladii horey loo dejiyey.
Jadwalku haddii uusan ahayn mid la wada dejiyey oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka ayna qayb ka ahayn, fulintiisu waxaa weeyaan waa qar iska tuur, waa qalalaasa abuurid, waa doorasho ka bedelan sidii doorashadii hore oo kale 2016-kii ee u dhacday si nabadgelyo oo wanaagsan. Marka haddii marka jadwalka uu noqdo in la fuliyo, waxay ka dhigan tahay hal dhinac inuu doorashadii qabto, waxay ka dhigan tahay doorasho inay noqoto mid la boobahayo, waxay ka dhigan tahay inay noqoto doorasho aan la saadaalin karin dalka siduu noqonayo. Taasaa keenaysa marka in guddiga doorashada hadda intuu soo saaro jadwal haddana inuu fuli waayo, waayo qaraar siyaasadeed baa jira. Qaraar siyaasadeed haddii uusan meesha ku jirin, guddigu shaqadooda uu jadwal ay soo saari karaa markasta, laakiin yaa fulinaya? Fulintaa marka ayaa meesha ka maqan. Xalkuna marka wuxuu yahay in ay isu yimaadaan madaxda federaalka iyo maamul goboleedka isu yimaadaan, kadibna ay ka gaadhaan heshiis qodobadii hor yaalay oo ah guddigan muranku hadeeyey in wax laga bedelo, guddiga oo Somaliland xubnaha ka soo jeedana ayagana Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ay ka heshiiyaan, kiiska Jubbalandna Gedana xal laga gaadho. Arrimahaas haddii xal laga gaadho, doorashadu ayadaaba iskeed u qabsoomaysa oo caadi ayuu u bilaabanayaa. Marka arrimaha intuu taagan yahay, waxaan filayaa inay tahay caqabadaha ugu waaweyn oo hortaagan in doorasho la qabto.
Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaana weli soo gudbin xubnihii guddiga doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, arrintaas oo dib u dhigtay hanaankii doorashooyinka baarlamaaniga ee la filayey in la bilaabo. Brofesor Cabdiraxmaan Nuur Diinaari oo ah afhayeenka xarunta tala soo jeedinta oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay in uu fidiyo gogol nabadeed oo ay ku midaysan yihiin dhammaan dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka si loo xalliyo khilaafaadka jira.
Waxaan leenahay ha la wada hadlo, wixii khilaaf ha laysu tanasulo, dalka iyo ummadda ha loo tanasulo. Ilaahay xaggiisana khayri ka helaya qofkii u tanasula. Qofkii dalkan ku riixa dagaal iyo burbur iyo dhibaatana, Ilaahay xaggiisana caraa uga dhacayso, ummadana caraa uga dhacayso. Marka waxaan leenahay, ku celcelinayna, gogol wada hadal a lagu xallin karaa. Soomaalidu marka ay kulmaan iyagoo dirirsan, xitaa markay isu yimaadeen fariistaan, way xalistaan khilaafkooda. Waa hubaa in khilaafku xalismayo. Weliba waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha dowladda federaal oo asaga oday maaragtay dalka oo dhan ah in uu gogasha isaga fidiyo, dadka laysugu yeero, maamul goboleed u yeeraan oo u yeero, maxaan ku yidhahdaa, musharaxiinta xitaa laga soo qaybgeliyo oo mucaaradka ah ama diidan maaragtay habka doorashada, dadkaasoo dhan inuu u yeero, asaga gogasha u fidiyo, madaxtooyada ay ku shiraan. Sharafay u noqonaysa Soomaalidu arrintaas in ay xaliyaan khilaafkooda. In waxaan leeyahay dalka ha loo tanasulo, maaha in shaksi loo tanasulay. Dalka ha loo tanasulo, ha laysu yimaado, ha la wada hadlo.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay go'aansatay hirgelinta doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. Doorashooyinkan oo weli muran uu ka taagan yahay ayaa xukuumadda federaalka waxa ay sheegtay in iyada iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada ay arrintaasi isla garteen. Mar uu warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo maamul goboleedyada taabacsan ay go'aansadeen in la gudagalo hirgelinta jadwalka doorashada.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii Doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-kii.
Waa markii labaad oo dibudhac ku yimaado doorashada kuraasta aqalka sare, iyadoo aysan jirin musharaxiin la diiwaangeliyey sababo la xiriira muran weli ka taagan doorashada aqalka sare. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku doodaya in dowladdu ay iska indhatirtay in la xalliyo cabashooyinka laga keenay guddiga doorashooyinka.